Waana markii ugu horreysay oo habraac ha noqoto, hage ha noqoto, xeer ha noqoto, xeer nidaamiye ha noqoto, kolley wax qoran loo sameeyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xasana, waa mahadsan tahay adiga, Galeydh Media iyo bahda saxaafaduba. Waa sidaad u sheegtay, maanta waxaanu soo bandhigaynaa laba habraac oo kala ah habraaca ilaalinta tayada dhismaha iyo habraaca labaad oo ah habraaca shirkadaha dhismaha iyo injineerada. Labadaa habraacba waa laba habraac oo muxuu ahaa wax u tari doona qaranka, labadubana dhismahay ku shuqul leeyihiin. Waana markii ugu horreysay oo habraac ha noqoto, hage ha noqoto, xeer ha noqoto, xeer nidaamiye ha noqoto, kolley wax qoran loo sameeyo dhismaha Somaliland, wax tayadiisa lagu ilaalinayo ama wax shirkadaha Somaliland muxuu ahaa ay raacaan oo lagu kala saaro ama injineerada lagu kala saaro.
Marka maxaa faa'iide ee ku jira ee aad tirin kartaa?
Faa'iidooyin badan baa ku jira. Iminka habraaca shirkadaha dhismaha iyo injineeradu marka hore wuxuu meesha ka saarayaa shirkadihii iska samaysnaa. Iska samaysnaa waxaa markaan leeyahay, waxaa jirtay shirkad uu qof leeyahay, xafiisna aan lahayn, dukumentigiisuna uu shandada ugu jiro. Maalin alla maalintuu is yidhahdo halkaa qandaraas baa ka socdana, shandadiisa yar buu qaadanayey, tartankuu gelayay. Waxaa laga yaabaa shirkaddaasi xafiisna male, isku rogooyin male, injineero male, qalab dhismana male. Taasi meesha way ka baxaysaa. Waxaa jiray iyaduna hore u jiray qof aan injineer ahayn ama professional ahayn inuu yeesho shirkad dhisme, iyaduna meeshay ka baxaysaa. Marka shirkadihii waxaa ka soo haraya shirkado taya leh oo category leh, oo shirkaduhu ay noqonayaan A iyo B iyo C, shirkad walibana waxa ay tahay ay ku qaadanayso. Shirkado aqoontooda, qalabkooda, xafiiskooda iyo nidaamkoodaba sharciba dhisan yahay ayaa dee inoo soo hari doona. Waxaa kaloo inoo soo hari doonaa eenu habraacni kala saarayaa ama uu aqoonsanaya oo hubinayaa tayada injineerada. Cid kasta oo aan injineer u qalmin inaanay wax dhisnin ama aan ahayn ama injineernimadiisu sax ahayn ayuu meesha ka saarayaa. Waxaa meesha ka baxaya dhaqaalihii badnaa ee burburayey. Waxaa laga yaabaa in qof iminka adoo Xasanow lagu dhiso guri, xoogaagaad haysay aad uruuriso, gurigii markaad sanad ku jirto haddana uu dildillaaco, adiga shirkaddii dib isu qabsataan, lacag dambe kaa gasho. Marka waxaasoo dhan de ayuu dhibaatooyinkaasoo dhan, inuu dumo, inuu dabkaco, inuu dee dhismaha dhibtii ka imanayso dhan ayuu meesha ka saarayaa. Shirkado wanaagsan ayuu soo koobayaa iyo injineero wanaagsan ayaa inoo soo bixi doona. Ka kale ee tayada dhismuhuna wuxuu meesha ka saarayaa tayaxumadii dhismaha oo aan iminka kuu sheegayey, oo ah dhismahaasi inuu deg deg u dumo, inuu deg deg u dilaaco, in leydhku aanu si saxa ahayn. Wuxuu kaloo wuxu tari doonaa, xuquuqaad badan baa ku jira oo dadka baahiyaha gaarka a qabaa dhismayaasheenna way ku dulman yihiin. Dhismayaasheenna male suuliyadii loogu talagalay dadka baahiyaha gaarka a lahaa inay dee isticmaalaan oo biraha lahaa oo ay la qabsanayay male. Xuquuqaadkaasoo dhan wuu soo kordhinaya, wuxuu meesha ka saaraya inay yeeshaan dadkaasi door ku yeeshaan dhismayaasha oo isticmaali karaan.
Maadaama uu kani habraac yahay, xeerkii qaban lahaa ee yacni qaban lahaa goormaa isna la samaynaya?
Xeerkii gacantaan ku haynaa, waxaa wada wadnaa annaga iyo golaha wakiilada, guddida howlaha guud ee golaha wakiilada iyo wasaaradda wada wada. Dhowaan baanu iminka waa draafkii koobaad ayaanu dadka kale ay khusayso muxuu ahaa aanu kala soo tashan doonaa, consultationkii baan bilaabi doonaa. Xeerkaas waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda 2024 in horraantiisa uu dalku yeesho xeerka dhismaha qaranka ama building codeka.
Iyo xeerarkan iyo howlahanaa wadaan, ma waxaa idinku iska maamulateenba ila dad buu saameynaya, qaar baa xukun ku dhacaya, mise waa waxaad kala tashateen dadkii arrimahan ay saameynaysa?
Maya Xasano, waan kala tashanay. Waa runtaa, dad badan buu saameynayaa. Sideedabana markuu wuxuu xeer ama habraac ama xeer nidaamiye yahay, la tashi la'aan in la sameeyaa ma banaana. Habraacan muddaanu soo wadnay, fadhiyo badanoo horaa loo qabtay, xataa gobollada waa lagu soo qabtay, jaamacadaha ka qayb galay, injineerada ka qayb galay, shirkadaha dhismayaasha ka qayb galay, qolada golaha wakiilada ee howlaha guud ayaa iyaduna ka qayb gashay.
Muxuu ahaa ururka garyaqaanada qaranka ayaa ka qayb galay. Garyaqaanka guud baa faafin ku sameeyey oo soo tafatiray oo gaasadkii u sameeyey. Marka waa xeer intii loo baahnaaba, waxaan leeyahay habraac intii loo baahnaaba soo maray oo ciddii ay khusaysay oo dhan lagala tashaday, laguna wada qanaacay, cid walibana waxay tabaysay ay ku dartay iyo contributionkeedii.